Waxaa weli noo socda abtirsiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaan hadda akhrinayaa dhasha Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu lahaa ilmo kale oo aan Ismaaciil iyo Isxaaq ahayn, waxayna kala yihiin sideed carruur ah oo ay u dhashay haweeneyda la yidhaahdo Qaatuura bintu Yaqtir, ayna ka mid yihiin Madyanu, Zamraan, Sirju, Niqshaan, kanoo intuu guursaday haweeney la yidhaahdo Riqwa u dhashay nin la yidhaahdo Barbar, kanoo ah aabbaha ku abtirsada ay ku abtirsadaan dadka Barbariyiinta la yidhaahdo oo waqooyiga iyo waqooyiga bari Afrika ku nool. Riwaayad ayaa waxay warisay inuu ninkaanu dhalay Soomaalida oo uu ahaa midka ugu horreeyey oo degmada Berbera dega. 5, Nashaq. 6, Madan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu kaloo guursaday haweeney la yidhaahdo Xajuun bintu Uhayn, waxayna u dhashay shan wiil oo kale ah: Kiisaan 2, Suuraj 3, Umaym 4, Luutaan 5, Naafis. Nebi Ismaaciil wuxuu dhalay 12 wiil oo kale ah: 1, Naabit oo curadkiisa ah; 2, Qaydar, Qaydaarna waa la yidhi; 3, Adbuul, Adbiilna waa la yidhi; 4, Manshaa; 5, Mismac; 6, Maasaa; 7, Dimmaa; 8, Adar; 9, Tiima; 10, Yatuura; 11, Nabish; 12, Qaydumaa. Wiilashaas hooyadood magaceedu wuxuu ahaa Asayida bintu Mudaad bin Camr Aljurhami, waana midda uu Ibraahim ku odhan doono markuu Maka yimid ayadoo uu Ismaaciil qabo, markaasna uu Ismaaciil Maka ka maqan yahay oo ugaarsi jiro: "Waxaad ninkaaga ku tiraahdaa markuu yimaado, raalli ayaan xakabadda gurigaaga kaaga ahay." Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: Jurhum waa ina Qaxtaan, Qaxtaanna waa aabbaha Yaman wada dhalay oo isagu nasabkoodu isugu yimaada. Qaxtaan waa ibnu Caabir bin Shaalakh bin Arfakhshad bin Saam bin Nuux. Haweentaas waxay Ismaaciil u dhashay oo kale gabar la yidhaahdo Nasma bintu Ismaaciil, uuna guursaday ina adeerkeed Caysu bin Isxaaq bin Ibraahim, waxayna u dhashay wiil la yidhaahdo Arruum oo Roomaanka ah, Talyaaniga maanta qaarkood ah aabbahood ah, iyo wiil Faris la yidhaahdo oo Iiraaniyiinta dhalay. 12-ka wiil oo Ismaaciil dhalay ayaa Carabta maanta jirta oo Cadnaaniyiinta ah ka wada farcantay. Haddii Qaxtaan laga dhigo, siday culummada qaarkood yidhaahdeen, ina Cadnaan bin Ud oo ah awoowaha 20aad ee Nebi Maxamed sala Allahu alayh wala alihi wasalam. Dagaalka Jurham iyo Khatuuraa dhex maray kadib, nabad iyo xasilooni ayaa Maka ka dhacday, iyadoo ay Jurhum maamulka Maka hayso, ilmihii Nebi Ismaaciilna calayhim assalaamu ay tarmeen, Makana ay reer abtigood wada deganaayeen. Kadib markay tarmeen oo ay bateen, Maka way ku yaraatay oo ay ciriiri noqotay, iyadoo aan beero, webiyo iyo daaqsiin ku filan lahayn. 12-ka wiil oo ah ilmo Ismaaciil waxaa ka farcamay 12 qabiil.
Qabiil walbana uu leeyahay oday u madax ah oo hoggaankooda haya. Markaase waxay goosteen inay Maka ka guuraan oo arliga Ilaahay u kala guuraan meel biyo iyo beer iyo baad leh. Qabiil walba intuusan Maka ka guurin Kacbada ayuu ku dawaafay, ayagoo Ilaahay uga shukrinaya risqiga iyo galladda uu ku manaystay, kana baryaya inuu meel khayr leh dejiyo. Ilmo Ismaaciil Kacbada ayay aad u jeclaayeen. Markaasay markay Maka ka baxayeen dhagax Kacbada agteeday tiilay wax ka sii qaateen si ay intay qurbaha joogaan ku soo xusuustaan. Markaasuu qabiil walba wuxuu kaxaystay haweenkoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodiiba. Qabiilka Naabit wuxuu degay badda meydka ah ee arliga Falastiin. Markaasay dadkii beeshaas deganaa waxay u arkeen reer Naabit inay dhulkii ka qaadeen iyo daaqsiintii xoolahaba. Markaasay dagaal ku soo qaadeen. Ilaahayna wuxuu guusha siiyey muslimiinta dhashay ah dhasha Nabi Naabit bin Ismaaciil bin Ibraahim Khaliiluraxmaani. Sidaas ayay Naabit beeshaas ku degtay oo ay ku nagaaday. Kadib waxaa dhulka Naabit loo aqoon doonaa Al Anbaat, oo boqortooyo yeelan doona ay caasimadeedu tahay Albatraa, oo ah magaalo yaab leh oo dhammaanteed buuro ku wareegsan yihiin, oo hal dariiq keliya uu galo, la-egna intuu hal qof oo socda mari karo, una jirta Camaan, caasimadda dalka Urdun, 250 kilomitir, kana xigta xagga koonfur iyo xagga boqortooyada Sacuudiga. Albatraa waxaa laga qoray oo ay ku dhex taallaa buuraha meeshaas ku yaalla, oo waa magaalo oo idil oo buuraha ka qodan. Nasabka Quraysh wuxuu galaa Ambata Nabtiyiintaas, sida Cabdullaahi ibnu Cabaas looga wariyey, Allah isaga iyo aabbihiisba raalli ka noqday. Qabiilka Qaydaarna sidaasoo kale ayaguna Maka waa ka guureen, waxayna degeen dariiqa safarada iyo garawaanta maraan, halkaasoo ay ku xasileen oo ay ku nagaadeen. Qabiilka Duuma ayaguna Maka way ka baxeen, waxayna degeen dariiqa safarada ganacsi maraan, meel aan reer Qaydar ka fogeyn, waana meesha kadib boqortooyada DuumatulJandal noqon doonta, sidaan insha Allahu siirada ugu arki doono. Qabiilka Massa markay Maka ka guureen waxay degeen bariga meesha la yidhaahdo Mu'aab oo Falastiin agteeda ah, meel waqooyi galbeed degmada qabiilka Naabit uga beegan. Qabiilka Taymaa waxay degeen Alcalaa oo Waadi Alqura ah. Qabiilka Idbiil waxay degeen Gaza agteeda ee arliga Falastiin, meel degmadaas koonfur galbeed ka xigta. Qabiilka Yatuur waxay degeen Saynaa ee maanta Masar ka tirsan, waxayna ka degeen meesha ayaga lagu magacaabay oo ah Atuur. Meel kastoo ay degaanba ilmo Ismaaciil mar walba ayaga ayaa gacanta sare ka lahaa dadkay meeshaas ugu tageen oo la dagaalamay, maxaa yeelay ayagu muslimiin ayay ahaayeen oo Ilaahay ayaa ayaga la jiray. Ilmo Ismaaciil markay u hiloobaan Kacbada iyo Maka way ku soo noqonayeen si ay Kacbada ugu dawaafaan. Markay muddo dheer ka soo wareegatay oo ay dhasheen facyo cusub oo aan Maka iyo Kacbada agteeda ku soo noolaan, ayay quluubtoodii adkaatay oo ay odayadoodu ka baqeen inay hawada naftooda raacaan. Markaasay dhagaxdii Kacbada oo meel adag ugu kaydsaneed soo bixiyeen si ay Kacbada u xusuustaan iyo xaramka Maka. Markaasay dhagaxdaas ay aabbayaalkood soo qaadeen ayay waxay odayadii dhigeen meel ay cibaadada ugu talagaleen.
Oo ay u diyaariyeen oo aamin ah sida xaramka Maka oo kale. Markaase waxay calaamadeeyeen barta dawaafka laga bilaabo, kadibna ay dhagaxdaas ku dawaafeen sida Kacbada loogu dawaafo oo kale. Odayadu markay sidaas yeeleenna way isla hagaagsanaayeen, iyadoo ujeeddadoodu tahay inuu dawaafkaasu ruuxooda iyo kuwa faca cusubba uu siinayo cunno ruuxi ah, taasoo laga helo ku dawaafidda Kacbada. Sidaas ayay fitnada diintu ku bilaabatay, oo kadibna waa dambe intuu Ibliis nin isaga soo dhigay ayuu kula teliyey inay dhagaxdaas sanam ka sameeyaan oo ay caabudaan. Nabtiyiintu waxay badda meydka ah kala soo bixi jireen macaadin, waxayna ganacsi u tegi jireen dalka Masar, halkaasoo ay asnaam qurxoon ku soo arkeen. Masar ayay asnaamtaas ka soo qaateen, ayna bilaabeen inay caabudaan. Waxaa asnaamtaas ka mid ahaa Allaata iyo Alcuza. Asnaamtaas kadib waxay u gudubtay DuumatulJandal oo ay iyadana laga caabuday, iyo degmooyinka kale ee dhasha Ismaaciilba. Labadaas sanam ee Allaata iyo Alcuza wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay aayadda 19aad ee Suuratu Najmi: "Afa ra'aytum Allaata waalcuza?" Bal ka warrama sanamyada Allaata iyo Walcuza. Cadnaan iyo Bukhtunasar. Bukhtunasar wuxuu ahaa boqorka cajam ah, boqor cajam ah oo Baabil u taliyey, caasimadiisuna ay ahayd Niinawa, magaaladii Nebi Yuunus bin Matta calayhi salaam oo waqooyiga Ciraaq ku taalla. Kadibna wuxuu caasimad ka dhigtay markuu boqorkeedii ka adkaaday Baabil. Macnaha Baabil waa baabu oo ah albaabka iyo iil oo ah Ilaahay. Marka waa albaabkii Ilaahay. Qudus, siday Qudus loo yiraahdo oo kale, Beytu Iil oo ah guriga Ilaahay, oo ayaduna dalka Ciraaq ku taalla. Bukhtunasar wuxuu boqor ahaa inta u dhaxaysa 1156 sano ilaa 1138 sano ka hor dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Zamankiisaas waxaa boqortooyadaas Nabtiyiinta boqor u ahaa Cadnaan bin Ud oo ah faraca Nebi Ismaaciil iyo awoowaha 20aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Bukhtunasar wuxuu ku soo duulay oo burburiyey dowladdii Yahuudda, kadibna wuxuu u soo baxay la dagaalanka Carabta uu Cadnaan madax u ahaa. Yuhuudda siduu uga adkaaday Suuratul Israa bay ku xusan tahayba. Cadnaan iyo Bukhtunasar waxay isaga hor yimaadeen meesha la yidhaahdo Xasuuraa. Intuusan xarbiga u bixin, Cadnaan wuxuu labadiisa wiil oo uu dhalay oo kala ahaa Macad oo markaas 12 sano jira, ahna awoowaha 19aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, iyo Cak, cayn kor dhaban oo lagu reebay kaaf shiddo saaran tahay, u diray arliga awowyaalkiisa ka yimaadeen ee Maka Almukarama. Dagaalkaas khasaarooyin ayaa labada dhinacba gaaray, wayna kala adkaadeen, wayna kala adkaan waayeen. Markaasuu boqor walba dalkiisa dib ugu laabtay isagoo aan guul iyo jebin midna wadin. Bukhtunasar Carab uu ka adkaan waayey siduu Yuhuudda uga adkaaday oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Waxaad ku arkaysaa videogan magaaladii caasimadii Nabtiyiinta, magaaladu muxuu ahaa madax ka ahaa Cadnaan bin Ud, iyo siday iyadoo dhan buuraha uga qodan tahay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira kulama dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.